Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen jidka 30-ka ee magaalada Baydhabo oo dib dayactir lagu samaynayo. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena deegaanada Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Dib u dayactirka waddada 30-ka ee Baydhabo oo ka kooban 3 kilomitir iyo bar ayaa maanta waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wadadan muddooyinkii u dambeeyey burbur xooggan uu ku yimid, waxayna marin muhiim ay u ahayd gaadiidka u kala goosha deegaano iyo degmooyin ku teedsan Baydhabo. Injineerkii ku howlanaa dhisidda wadadan ayaa faahfaahiyey sida ay muhiim ugu tahay bilicda Baydhabo.
Sidaa aawadeed waa jid aad iyo aad u muhiima, halbowlo oo magaalada Baydhabo. Yacnihii qandaraaskiina waxaanu bixinay daraad baa la bixiyey. Marka hadda mashruucu wuxuu taagan yahay inaynu samayno hirgelinta mashruucati oo maanta aan iskugu nimid. Sidaynu hore usoo sheegnay, jidku guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 3 mitir iyo badh. Waxaa laga dhigayaa feeder road amba noocan la yidhaahdo wadda jidka cad.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo kan gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankooda ballanqaaday in bilicda iyo wadooyinkii bilicdooda ee Baydhabo ku yaal dib ay u soo celin doonaan muddooyinka ugu dhowdhow.
Salaan kabacdi, kulley is injineer sheegay, waddada maybu ahaa boorsis dheer yaha marti oo wejiga koowaad oo hay maarne in waddadii maarne laka nadiifiyay, gurigii maarne waddada hagali iyo maarne dadka hagalan maarne laka nadiifiyay. Taasna alxamdulillah Ilaahay noo guuleysi. Geekan maarne wejiga lamaad unun surugna maarne dhagax dhig ee waddada maarne unun surugna, taasoo maarne juhdi dheer hagelidi maarne maamulka iyo dadka bulshada xaafadda iyo hay'adda DDG iyo DRC oo maarne fankan oo geeka maarne inta laga dhisi lafaay oo noo caawinahay dee mayba waqti dheer lahageli. Marka wadadan waa wadda halbowle oo muhiim ah oo maarne oo badan isticmaaleen maarne baabuurta isugooshaas gobolada Gedo iyo Baay, Bakool ilaa Hiiraan ilaa maarne Muqdisho transitka ayaa maarne inaas maarne talagalnay si maarne baabuurta maarne ka dhex yaraadan zaxamsho maarne magaalada ka dhex yaraadan. Insha Allahu mar wajiga lamaad may rajayna insha Allah in maarne buundadii naftasha oo wadda 30 ka dhex taal la saari doono mardhow insha Allah.
Qiibtasna may la raayoon iyo kujeystan geeka inay yoona liig abaal dhiina la tusa hooliyo galeen in innagana hool may la raayay bilaash oo meel binaan ka dheedi jidkii la hela jid oo way ha ku baha doona hoob Ilaahay rasuulna rajayaana two way ah oo dhatis shal gohonta rajada unagamna kaasu jidkaas oo carakaawo eh hoob Ilaahay era bulshada qeyb ku jeysatiina eedan kama hasinyin oo jidka ku daraadi mad inkorreyti mar lamaad jidka hatana meel la raay nadiifidi, mar saddexdaad hatana beesa ka darsatay inay jidkii la suubiyey intaba mahadnagaan eedan kama hasinyan lana. Saasoo kale hayd samafalka oo hoolasaytanayla goroti yeer saasoo kale anka mahadyaana tiimkii meelunku roogi gobolkunku roogi weliba dhabar adeega hoolasayta meel raay inay noola shaqeeyaan eedan kama hasiyin. Bulshada qaybo shal duwan beledka roog waylanaha jidid badan a dhiman, jidid badan a tacbaan eh, ambaahan in la dayactira, ambaahan in la suubiye. Marka way la fadeeyay qayb kasta, xaafad kasta jidkii ka eedanayay inay qayb weyn ku jeysat.
Dhinaca kale, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Malaaq Maxamed Yacquub Derow oo shir jiraad ku qabtay Baydhabo ayaa waxuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin soo dhisidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya 2016.
Beryahan mayba jarta in huuhaa badan liida dhex marahay oo 2016 siyaasad ka saabsan oo sidee walahandoorada la leeyay, lan walbana warqado isku wado. Marka dadka mayn sheegay iniyo anka jah wareerna meelaas mayba ka shaqeeya dowlad goboleedlada Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliya federaalka, barlamaankii, beesha caalamka, intaasi oo iska aladaayaan ayaa ka shaqeeyo hayaan. Marka in laku dhur sugo hadda balan 20 sha maybaa laka waday in gobolkan Baay dadada maybaa suubiyahayaan iniyo layin ani ergaha hule ani se walweele walaaqaas lan hadda sheeqado kore ani se walweele ma jarto. Hoolas ma hadhamaana markii hadhamaatona lanki ergaha hula oo nasiib shay naqdo iyo lanki erga laku weelow nasiib shay naqato markaasa naqdaasa. Marka dadkaas maybaan ka baaqay in mar walba beenta oo derbiyada linka ka sheekayo iyo aan rumaysana.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.